Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxa uu soo dhoweeyey qodista ceelasha shidaalka ee gudaha dalka. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrintan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceel shidaalka deegaanka Xoodeed oo soo gaadhay marxalad la hadal hayo in la qodo. Aniga iyo xisbigayguba waannu taageersannahay in dalka shidaal loo soo saaro, cid kasta oo caqabad ku waddana ka aqbali mayno, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. In dalkani horumar gaadho oo dadkiisu faqriga ka baxaanna waa himiladii siyaasaddaba ii geysay, waa wixii dalku naga sugayey, waa wixii dadkayagu u aayi lahaa. Xukuumadda ayaannu mucaarad ku nahay ee horumarka iyo qarannimada mucaarad kuma nihin, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiyaha xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu tibaaxay in shidaal Somaliland laga soo saaro ay sugayso wadda dheer oo ah caqabado gudaha ah iyo kuwa caalami ahba, sida dowlado kale oo aan ka raalli ahayn khayraad shidaal oo laga soo saaro Somaliland, iyadoo loo baahan yahay inaan la gaagixin dadaalada socda oo waqti badan qaadanaya. Ugu dambayn, warka guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa lagu yidhi: qolada xukuumadda waxaan leeyahay shicibku dhib ma wado ee bal farsamo xumadiinnu yaanay ceelka galaafan. Mudanka, odayada deegaanka iyo xildhibaanaduba xaq bay u leeyihiin in wax laga weydiiyo iyo in lala socodsiiyo waxa socda ama meesha wax marayaan. Hadalka guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa imanaya iyadoo muran uu ka taagan yahay ceelka shidaal ee deegaanka Xoodeed, kaasoo dadka deegaanka laga arkayay diidma ay ka muujinayaan. Khadra Hibe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.